Faallada markaa nabar u fadhiistay keligay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada. Maanta waxaynu ka hadlaynaa arrimo badane, haddii Ilaahay idhaahdo, haddii Alle nafta intaa inoo daayo. Siina sheergareeya dhammaantiin. Maasha Allah, mahadsanid awow. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba. Kolley arrintii deyna geleya tahay ilaa xalay waan ka hadlayo, taa waxba imika kuma noqonayo, laakiin waxaan ka hadlayaa arrin kale oo saxa oo dee reer Somaliland aada ugu soo noqnoqonaysay. Arrinta aan ka hadlayaana waxaa weeyaan, Cabdikhaaliq saaxib waan kaa qaaday. Kolley beelaha Somaliland dee intaa siyaasadda iyo hooska tuurka waa la iska wada leeyahay, laakiin had iyo jeer beel baa waxay reer Somaliland aada uga dhaadhicin jirtay beesha Garxajis la yidhaha qaranka laguma aaminayo iyo ma garanaysaa, waa looga lex jeclo badiyo. Hadallo noocaasa oo fara badan baa dhegaheenna daashaday. Xaqiiqdana lagama hadlay. Dadkii weliba aad kelmadaha usii qaatay dee runta u haystay waxay ahaa beelaha Arab iyo Habar Jeclo ayaa lambar one ahaa beelaha had jeer ay beesha Habar Awal hadalladaa qaadsiin jirtay ama ay garabsan jirtay. Kadibna arrimahaasaan rabaa inaan si bal qalbi furan oo daacada isku dul taago. Horta qof kasta caqligiisa wuu garanayaa, qofkii caqlina dee arrintaas horeba wuu garanayay sidii ay ahayd, sidii ahayd horeba wuu garanayay. Haddaba waxaan soo rabaa inaan soo qaato waxyaabaha inoo soo muuqmuuqda ama aynu inta aadmi bini aadmiga nimada aynu nahay aynu sawiran karno ama dee qiimeyn karno. Tusaale ahaan waxaan soo qaadanayaa magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa artolesha maxaa waxaan iga gelayaa? Magaalada Hargeysa waxaa golihii deegaanka ee hadda ka degay maayar ka ahaa Cabdiraxmaan Soolteeko oo ka soo jeeda beesha Habar Awal. Weliba intii uu xilka hayeyna waxay ahayd intii xisbigiisu madaxweynaha ahaa. Weliba intan ugu dambeysay madaxweyne la beela la qoysa ayaa xilka hayey. Waxay magaalada Hargeysa aada uga caban jirtay xashiish, waddaxumo, nadaafad darro, 100 arrin oo xun baa magaalada Hargeysa aynu ogeyno ka socday. Maanta waxaa maayar ka noqday Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin Axmed Mooge oo maanta maayar noqday, muddo yar imika xilka hayeyba dee aan bilba gaadhin. Waxaynu arkaynaa wuxuu shacbiga reer Somaliland kaga shaqaysiiyey oo uu u jeediyey waxqabadka dalkooda, waxqabadkii magaalada caasimadda ee Hargeysa inay wax ka qabtaan, nadaafadeeda iyo wixii dhiba ee Hargeysa fool xumeeyeyba inay wax ka qabtaan bay bilaabeen. Maayarku ummaddiisu la kaashaday, ummaddiina way ku faraxday, ummaddiina way ku faraxday. Dad badan, qaar badan oo dee qof qof caqli yar ah, isagu waxa la qabanayaba wuu dhaliilay, laakiin xaqiiqda marka laga hadlayo, labadaa maayar haddaan soo qaatoon isdhinac dhigo, way u kala jeclo badan yihiin dalka. Runta marka laga hadlayo, maayarkii shalay joogay ee adeerkiina madaxweynaha ahaa waxaa uga lexa jeclo badan Cabdikariin Axmed Mooge oo durbo ay ka muuqataa. Haddaan beel ahaan soo qaado labada beelood isdhinac dhigana, in badan waxaa laynoogu soo celcelinayay beesha Garxajis dalka lagu aamini maayo. Waxaynu arkaynay shacbi ka soo jeeda beesha Garxajis oo haweenkooda ah oo ilaa dalka Maraykanka ka soo diray caagaggii xashiishka Hargeysa ku ridi lahayd. Maalin keliya maynaan arkahayn beesha Muuse Bixi oo madaxweynihii oo caasimadii ah oo maayarkiina haysata Soolteeko, beeshiisa oo maalin hal caag ku caawinaysa oo le xashiishka shacbiga Hargeysa ku rido maynaan arag. Waxay taasi ina tusaysaa inay beesha Garxajis uga lexe jeclo badan tahay qaranka dalka. Waa xaqiiq, anugu xaqiiqo baan isdhinac dhigaya, waayo ninku maanta markuu madaxweyne yahay wax badan buu ka caawin karaa maayarka magaalada caasimadduu joogo. Waxba maynaan arkahayn, wax maalin dan guud loo qabtay maynaan arkahayn magaalada Hargeysa. Cabdikariim fikirka uu la yimid shacbigaa ka qaatay, shacbiga Hargeysa cid kastoo yihiinba fikirkii way qaateen. Waa markaynu xaqiiqda ka hadlayno.
Waxaynu arkaynaa yacni durba taakuleymihii u horreeyey ee soo gaadhay waynu arkayn ee hablaha beesha Cabdikariin ka soo jeedaa Maraykan ka soo direen. Taasi waxayna tusaysaa inay beeshu qaranka lexejeclo weyni ka hayso, laakiin been badan dadka loo gelinayey oo cid ay siyaasadda isku hayaan uun ay lahayd Garxajis dalka lagu aamini maayo. Laakiin waxaan filayaa dad badan baa maanta u arkaya sida saxdahayd arkaya. Dad badan baa durbo fikir badan iloobay oo ku iloobayba maayarada. Nina dhaqashuu ku dhex joogaa, nina dhuunuu kugu dhabarkohay. Cabdikariin oon bil joogin ayaanu arkaynaa sida loo shaqaynayo. Qofka bini aadmigina haddaanu ummaddiisa ka shaqaysin waa qof aan dalka lex jeclo ka lahayn. Reer Somaliland dee waynu wada joognaa, maalin keliya maynu aragnay beesha Muuse ama maayar Soolteeko oo madaxweynihii iyo oo caasimaddii degan oo madaxweynihii ah oo maayarkii caasimadda ah hal baaldi xashiish weli ma u soo iibiyeen oo baraha bulshada ma ku aragnay iyagoo leh ummadda xashiishkaa iskaga rito. Dee maayarka maanta 20 cisho isagoon haynin durba beeshiisa taakulayntii horse keenayso, miyaanay uga lexe jeclo badnayn kuwii shalay maayarka ka ahaa Hargeysa? Waa su-aal isweydiinteeda leh. Qaar baa odhanaya reernimay ku dhex joogaan. Cabdikariin ilaa culimuu soo kiciyey, ilaa Sheekh Dirir baa guclaynayey, adnaa guclaynaysay, inkastoo ayna dowladdii dhexa ka muuqan meesha. Markaa Cabdikariin dee isagu fikirkii bulshadu way ku raacday, shirkadihii Dahabshiil, Kaybelka, SBI wixiiba way ka wada qayb qaateen oo way ku raaceen fikirkii wanaagsanaa ilaa Telesom. Waa guul. Yacni ninku markuu dhulkiisa usoo jeestay ummaddiisa ka shaqaysiiyo waa nin qof lexejecla dalkii ka hayso. Haddaanay lexejecla ka hayn dee lacagtiisa unbu iska raamsan lahaa sidii Solteeko. Marka aniga beesha Garxajis inay ka lexejecla iyagoo laba beelood oo ii siman yihiin, haddana inay ka lexejeclo bidan yihiin, durba waxaa ii soo iftiimaysa maayar Cabdikariin arrintuu wado ayaa si fiican igu soo ifaysa. Waxaa ii soo ifaysa arrinta taakulayntaa ee ilaa Maraykan ka timid, ta imika UK laga wado ee markabka dhan ee alaabtaa loo soo rarayo, oo ah weliba ay beesha Cabdikariin soo rarayso oo iyagoo raba Hargeysa oo caasimad qurux badan noqota. Waa maasha Allah, waan ku hambalyaynaynaa. Qofkana intiisa lagama masuugo. In badan baa waxa dhagaheena soo daashaday cid ay dalka uga soo lexe jeclo badnaayeen iminkana uga lexe jeclo badan yihiin ayaa ka dacaayad badatay oo mar walba lahayd liig Garxajis dalka ma rabaan, waa lexe jeclo kama qabaan. Qof kastoo caqlina wuxuu isweydiinaya, war ma raggii Lixleeye Maxamed Caliya lahaa ayaa dadka leeyahy lexe jeclo kama lahaa. Dadka qaar badan bay shoog ku noqonaysa kelmaddaas, laakiin beelo badan baa qaatay. Beelihii qaatayna maanta dib bay uga wada istaakfurulaysteen. Beel dambe oo la gelin karayaana waxaa ma jirto. Dee xaqiiq baana laga hadlaya. Maanta waxaanu arkaynaa inaan lexe jecle dalka ka jirin. Beesha Habar Jecle iyo beesha Arabba inta badan ay beesha Habar Awal garabsan jirtay iyadoo Garxajis ka soo dhawaysanaysa. In badan way u fuliyeen wax badan, laakiin maanta uma fulinayaan. Hadda waxaynu ognahay inta beesha Habar Jeclo uu Muuse arrin wax ka xaniibay ganacsi, waynu ognahay. Arabna waa sidaas leeg. Horta meesha lagu sii waari maayo, waa laga tegayaa. Hadduu Muuse Biixi isagu isleeyahay maanta wax kasta sii qaado, Berri maa ka maalin buu ka tegayaa. De waa Somaliland dhaqanka ay ino uu Muuse Biixi ummadda u horseedayna dhaqan dallaxe jeclo le maaha. Ninka Cali Guri unbaa ka damqadaa, laakiin Muuse maalin walba markuu wax walba yidhaahda inankaan abtiga ahay aan u xidho, inankaan adeerka ahay aan u xidho, inankayga aan koota ugu xidho, qaran maaha cid dan kale, waa dhuuni qof u dhex jooga qofka noocaa samaynaya, laakiin maaha wax hirgeliya, wax sii socon doonana maaha, waa ayaamo, xilkuna waa meerto. Yacni wuxuu u horseeday in madaxweyne kasta oo yimaado reere uu reerkooda qoyskiisii xil wax walba koota ugu xidho ayay noqonaysaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, reer Somaliland ka sidaa ku dhaqmayaa miyaa la odhan karaa dalku lexe jecle ka leeyahy? Kama laha. Kuma laha. Markaa waxaan leeyahay dalka waa loo kala lexe jecle badan yahay. Nin doonayay dalka inuu isaga kooto ugu xidhnaato ayuunbaa lahaa yaa kaa qaadi karaya waxaan, yaa ku fahansan? Garxajis unbaa ku fahansan, la dagaalam. Horta xaqiiqda Garxajis lagula dagaalamayay gebigeedu waa intaa. Dadka wax kale u haystow, Garxajis Habar Awal unbay lahaayeen, ka daa waar waxba dalka waa la wada leeyahay, keliga aha cuni. Habar Awalla dacaayadaasunbay fidinaysa, macal dad bay caalamaynta u dhibtay buluga hor jirtay daanta Garxajis ka soo taaga, wayna wadoogey, xaqiiq bay ahayd. Marka inta laysku hayey waa ummadda waxeeda u daa iyo keligay baan cunaya. Ilaahay haddii laga yaabayo Garxajis hadday madaxweyne noqdaan wuxuu Muuse ku kacayay beeshiisu marnaba kumay kaceen. Hadday maayar noqdaanna sidaa maanta Cabdikariin ugaga lex jecla badan yahi Soorteeko ayay uga lex jeclo badan yihin. Hadday madaxweyne noqdaana uga lex jeclo badan yihin. Waa laba reeroon oo dha xaqiiqdaanu ka sheegayna, wixii ummadda beenta lagu akhriyayay baanu sheegayna inaana waxaasi jirin. Waxaa imika soo ifaya waxay Garxajis weligoodba ummadda u sheegayeen, waar waxbaynu wada leenahay. Haddee waar waxaan ummaddaa wada leh, maanta ummaddii way soo fahmaysaa. Maanta Muusiyo beeshiisana waxaa ku cad inaanay cid reer Somalilaana dan ka lahayn, hadafkooduna uu ahaa inay weligood iyo allahood ummadda xaqeeda urursadaan. Laakiin maanta reer Somaliland waxaan leeyahay alfahantu si fiican baa u fahanteen. Waayo qofku haddii uu ku fikirayo ummadda waxeeda un ururso, macalkii la socday ma hadhow ma yaqaan markuu meel helo. Markuu Muuse xilka qabtay wuxuu ka bilaabay beeshii Habar Jecle codka siisay, ayuu horta inta waxay hayaan ka qaado. Ila isaga ujeeddadoodu iyo hadafkoodu waxa weeyaan un hantida ummadda sidaa u urursan lahayd. Habar Jeclu ka bilaaba waa weyde iyo Arab, waa labadii ay berigii hore dee odhan jireen isku xulufaynuna. Markaa qofku markuu xoolaha ummadda barto meelna kama leexanayo. Garxajis may lahayn xoolaha ummaddaanu cunaynaa, laakiin waxay lahaayeen Somaliland la wada leeyahay baanu doonaynaa. Toodii baana saxa maanta shacbiga Somalilandna wuu usoo wada noqday. Tii Garxajis weligiiba lahaa Somaliland la wada leeyahay aan doonana, maanta reer Somaliland way usoo wada noqdeen. Waa wax xaqiiqa. Cid maanta uga lexe jeclo badan qarankana ma jirto. Waxaanan hubaa haddii maanta nin Garxajis madaxweyne ka noqdo in beel kasta oo reer Somaliland cadaalad waxeeda u helayso iyo xaqay dal ku lahay. Waan hubaa inaanay dhacdeen nin Garxajisi intuu nin kale han ka qaato shirkadihiisa ka xidho ruksadaha ama huteeladiisa ka xidho ama diyaaradihiisa ka xidho Inaanu inanku abtiga u yahay, inanku adeerka u yahay gacanta u gelinahayn ama inankiisaan odhan ku shaqayso, taas waan hubaa. Markaa xaqiiqiyan waxaan u soo qaatayna labadaa beelood wax badan oo dee ummaddii wax la gelinaya baanu ka mid ahay ee beenta lagu akhriyayay. Reer Somaliland sidaas bay maanta caddaan miidaan waasac wax walba u fahmeen. Nin wuxuu ku leeyahay uun aniga iyo qoyskaygu ha noolaadaan. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Markaa reer Somaliland waxaan leeyahay, Muuse ha layska xoreeyo, ha layska xoreeyo. Buurmado muxuu idhi? Kii hore cid baaba naga qaban jirtay, kan cid allaala cid qabanaysaa ma jirto. Waa runtii, waa xaqiiqiyan, waa lagu way isku wada raacayaan qalad iyo saxba. Shirkad Somaliland oo beelaha kale leeyihiin oo aanu Muuse ataaginna ma jirto, weerar ku qaadan. Waynu ogeen Telesom wixii kala qabsaday maalintii sheerka laga siiyuu ka hadha. Baasha hadalka waxba lagama qariyo. Maalintii Telesom sheerka laga siiyey ayuu ka hadhay Muuse. Waa xaqiiq. Ina Geele Arab wuxuu ku dilayaa sheerarsi, wax kale maaha. Qoladii diyaaradaha Habar Jecle wuxuu ku dilayaa waa waxaa sheerarka ah. Ina Cumar Geelle de ina Cumar Geelle lama soo hadlee, waa dee waa Muuse ina adeertii baa la soo hadasha oo le ninkaa ka qaad wax walba oo beesheenna sii. Waa iska caynkaasu moogta. Marka xaqiiqiyan marka laga hadlayo maanta nin wuxuu jecel yahay reer Somalilandba inaan qof dhaqdhaqaaqayaa jirin. Maanta haddii la yidhaha Dahabshiil, Muuse wuxuu odhanaya annagu nagu wanaagsan yahay, SBI annaga nagu wanaagsanta, ina Afdiila jags annagu nagu wanaagsan yahay. Shay dhaafayaa ma jirto. Waa ummadda annagu aanu dhuunta u fadhino. Waa dhaqan aynaan weligaan, waa dhaqan aad u xun. Ummad dhan oo u soo biyeysatay shacbigii ay wada walaalo ahaayeen, dee weligeen maynaan arag. Laakiin waxaa iman doonta dhubuq dhubuq hore dhabanahaystan bay leedahay. Qofku markuu ku mamo hantida ummadda ee shaar dowladeed uu dadka ku dhaco maalin walba, maalintuu kursigaa ka tago dhabanahays bay ku wada reebi doontaa. Iyagu waxay ku farxi lahayn ummadda kaloo gaajoota oo dhammaan tidhahda Muuse Sacad Muuse waxna si iyagu tay rabaan waa taa. Ummad gaajoonaysaana ma jirto. Maxaynu Harti iyo Dhulbahante iyo Habar iyo Samaroon maxaynu xaqooda siin? Innagii baa gambar iskugu fadhine. Maanta waxaan filayaa hadduu Cira fadhiisto in Samaroon xaqeeda helayso, Arab xaqiisa helayo, Habar Jecle xaqeeda helayso, Dhulbahanta xaqiisa helayo, Warsangeli xaqiisa helayo. Xaqiiq uun baa laga hadlaya, wixii dhaba waa laga hadlaya. Ummad dhan oo u soo biyeysatay un hanti ummadeed, bal Muusahan kursiga u fadhiya un hanti ummadeede ummadduu dhacayaa. Waar waa halkay ka yimaadeen dadkani? Miyaana dad reer Somaliland ahayn? Ma waxaasaa rag kala wadaya? Way caddahay Muuse iyo beeshiisa sacabka u tumaysaaba inaanay qarannimo rabine, Inay hantida ummadda iyo xoolaha ummadda iyo dalka inay ku shaqaystaan iyagu uun awo ay tahay uun hadafkoodii ujeeddadoodu. Maxaad Mujaahid Mawlidow? Xaqiiq baynu ka hadlaynaa inagoo dee aflagaada meesha ma taalo, laakiin wax dhabaynu ka hadlaynaa. Annagu reerna ma caayano, laakiin xaqiiq baanu ka hadlaynaa. Haddaanu idhi Maayir Cabdikariin iyo Maayir Sooteeko dalka way kala jeclo badan yihin, dee waa dhab. 2 wiig buu hayey Sheekh iyo Shariif, wuxuu ku yidhi: "Kaale, dalkaynaynu hagaajisanaynaa." Maanu dalkii kaaga lex jeclo badnayn? Adoo madaxweyne adeerkaa yahay, maalin caagada yar moo soo qaado, ma tiri xashiishkaa lagu rido? Maya. Dee Garxajisa ilaa Maraykan bay kasoo direen baaldiyadii Hargeysa xashiishka ku ridaysay. Miyaana kaaga lex jeclo badnayn? Markaa ila Ilaahay baa ina dilaye. Wareer, baasha xaqiiqda xaqa waa la sheegaa. Waa laba reeroo walaaladaya, dalka way u kala lex jeclo badan yihin. Nina dhuunuu u dhex joogaa dalka iyo xaq daro iyo boob iyo dhac, oo ummaddii reer Somaliland buu isbaara u dhigtay. Ninna wuxuu rabaa dal horu mara. Waa xaqiiqiyan, runtu fanta maaha, iyadoon hadal xun iyo ceeb leys odhan ahayn iyo aflagaado toona, wixii xaqiiqa lagama leexanayo. Adeer, anugu waxaan aad leeda waan haystaaba maba aqaane. Waxaad haysataba haddaad wax haystaa, hantida ummaddaad nabadgelin lahayd. Annagu waxaad noo haystaa dadkaad dhegaha wax ugu ridayso iyo hanti baan haystaa. Nin hanti haystaa ummadda waxeeduu nabadgeliyaa, cashuurtuu nabadgeliyaa. Bal waa kuwa ummaddii kale reer Somaliland. Miyaad haysaa cid cashuur dhacaysa, cid ummad hantideedii dhacaysa? Midna ma jiro. Way kaa hayn badan yihiin haddaba ummaddu. Xaqiiq ba xaqiiqda lagalama gabado. Tijaar baan leeyahy. War tijaarkaad leedahay muxuuha? Haddaad tijaar leedahay, dee tijaarkaagu waa shaksi, waa Omaar. Reer kastaaba tijaar leh. Maxaa hantida ummadda kugu meermeeriyey haddaad hanti lacag ka haysato? Reer Somaliland cid kastaba halkaasay ka fadhidaa. Cid hanti ummadeed diidiyaysaa ma jirto. Cid reer Somalilandka kala dhac inay dhacdo rabtaa ma jirto. Maxaa kugu meermeeriyey? Madaxweyne dhan oo ummaddiisii isbaaro u dhiganaya, beeshiisina sacabka u tumayso, gaaja ilaa bisaaradle. Waar ma garato? Waxa weeye Somaliland cid laxa jeclo kale ma fadhido. Waa nin budhcada iyo ummad dhan oo budhcado, ummad dhan oo budhcad sacab u tumaysa. Waa mir subxaana Allah, waa wax lala yaabo. Annagu Muusow, kursiga intaad fadhidaa Arab waxaa doonto ku samee. Maalintaad kursiga ka degto ha odhanin Arab Galbeed wayna gaadeen. Ballan baa Arab Galbeed oo dhan taallo. Arab waxay sugayaan maalintaad kursiga ka degto. Ilaa hantidii Arab ee Jabuuti ninka Sacad Muuse lagu siiyey, sanka Oomaar iyo Inaw Siciid baanu sankooda ka samaynana. Been kuu sheegi mayno. Maalinta aad kursigaa ka degto, shaar dowladeed intaad awood dowladeedii haysato juuq ku odhan maayo. Maalintaad kursiga ka degto, xabadda Arab iska eg. Xaqiiq baan kuu sheegaya anugu. Arabna taladaasi dhammaan waa wax ka go-an oo geedka go-ana. Markaa waxaan leeyahay reer Somaliland, indhihiinu xaqiiqda ha arkaan, runtana arka. Ummad dhan oo burcadbadeeda unbu Ilaahay gacanta inoo geliyey. Ummad dhan oo burcadbadeeda, bal calan beenoo la wada sito, bal nin ummaddiisii dhacayo calan beenana sita iyo ummad la wada guclaynaysa calan beena. Insha Allah waxaa iman doonta In ummadda cid ummadda u shaqaysa oo beelaha Somaliland bari ilaa galbeed beel kastaaba xaqeeda hesho ayaa insha Allahu iman doonta. Nin kasta oo hanti ummadeed urursadana kaga quuso adeer Khadaafi guryihiisaa dahab ahaa, Sadaam Xuseen maye. Waxaa imanaysa iqariya iqariya, waxaa iman doona madaxweyne cadliya, shaqaalaha sima, shaqaalaha oo gobol gobol loo qaybsadaa iman doonta, darajada oo ummadda la simaa iman doonta. Marka anaa og cid bay dhabanahays dambe ku noqon doontaa. Ninkuna markuu ku mamo hantida ummadda noloshiisa way u dhammaataa marka dambe, markuu wixii waayo ee laga afqabto maalintaasay u dhammaanaysa. Waxaan leeyahay Muuse Biixina, ummaddu doqma maaha reer Somaliland, saasay ku arkaan hadh iyo habeenba sidaasay ku eegayaan waxa dhaqanka aad ku kacaysa iyo waxaad ku waddo. Laakiin aan waxaan kuu sheegayaa inaanad ku waarahayn kursiga. Kursiga kuma waaraysid. Wax yar baana kaaga hadhay, wax yar ayaana kaaga hadhay. Waa sheergareeya. Nin cashuurta ummadda cunaya ayaa maalin walba wuxuuna leeyahay waxbaan haystaa. War ninka wax haystaa sooka ummadda waxeeda nabadgeliya. Yacni jaadka maalintii la joojiyey qayladii ka dhacaysay waynu arkayni galbeed. Nin aan cashuurta ummadda hadduu ka baxo 10 cisho noolaan karahayn inuu may ahayn ummadda waxeeda marka hore barto. Ummadda kaloo reer Somaliland way noolaan karaan, waayo xaaraantii ummadda may baran, cashuurtii ummaddana may baran. Ninka cashuurta ummadda ku mamay 10 cisho ma noolaan karayo. Waana iman doontaa, waana loo wada joogi, waana loo wada joogi doonaa. Reer Somalilandna waxaan leeyahay cid kasta oo keenaysa Somaliland la wada leeyahay aynu taageerno. Ka baxa beenta waxaa laydinku akhriyi jiray huhaa burcadbadeed dan waddanka haysata ayay been inagu akhriyin. Aynu cid kasta oo dalka la jeclo ka leh oo Somaliland shacbigeeda cadaalad ka hoggaaminaysa aynu garab siino. Cidda burcadbadeedda ummadda ku noqotay een xaqa iska duwahayn, een xaaraan iska duwan, waxaas wax caqli gala maaha. Ma innagaa dileys isku xidhannay? Ma innagaa shaar dawladeed isku dilayna? Ninka Sacad Muuse ee maanta shaar dawladeed nin Araba raba inuu ku dilo, war dee berri xilkaad ka tegaysaa, waynu surranaynaa. Arabna taasi way ka go'an tahay oo walle inaanan been idiin sheegahayn. Nin kastoo Arabi qorigiisa uu barkayo, ciil buu la barkan yahay, intaad xilka ka tegaysaana sugaya. Bal maalintaa cidda waxaan ku kala calaf qaadno waaba loo wada joogi. Tallaabo kastood ii geysatay way kuu qoran tahay. Maanta waan ogay ina Geelle hantidii laga qaaday, dee nin Cabdiraxmaan Sacadaa la siiyey oo Sacad Muuse ah oo shirkadihiisii Jabuuti ku wada shaqaysta.
Ma nin Arabaa nin Isaaqa wax laga qaada ku shaqaysan lahaa? Ma iloobin intaad kursiga ka degaysa unbaa sugaya. Hantidaa hadday ta Oomaar loo dhici waayo, weligaaba hay tirsanin. Ta Oomaar haddii loo socon weyda iyo ta Baxsane, weligiinba hay tirsanina. Way noo qorantay tala, wax kasta waa ognahay. Ma waxaa sida nin Araba inta nin Sacad Muse hantidiisa qaato ayaa sidaa loo daawan? Maya, waa intaa yar eed xilka hayso unbaa Ilaahay aan ka baryaa sugaya. Arab maran maayo, laakiin Muuse xil ka tegaya. Adeer, annaga cidina meel nagama rartee, yaa naga raraya? Annaga Ilaahay mooye biniaadmaa naga rarayne. Adna haddaba wax yaroo siyaadu meel aan waxba ka socon ayna marsiinine. Waxaanu ka hadlayna ka hadal ama adeer naga daa. Marka waxaan leeyahay, xaqiiqda ha laga hadlo oo runta ha laga hadlo. Haddii maalin kastaba ninka waddanka wax kusoo kordhiya il gaara lagu eego, laydha anay igu wanaagsan tahay ama inankayga ku wanaagsan tahay ama ina adeerkay, dee adeer waa wixii rag isku dili jiray. Marka waxaan leeyahay, reer Somaliland taageera cidda ugu dhow maanta ee guusha ugu dhow. Way fashilantay. Intaasoo sannadood baa lanaga dhaadhicinayay been iyo waxaan jirin. Intaasoo sanaa layna lahaa Garxajis dalka waa looga lexe jeclo badanya, Garxajis waa Soomaali weyn. Huuhaa weeyaan inay dalka kaaga lexe jeclo badan yihiin. Maanta maalintuu ina Mooga qabsaday, isla markiiba markab dhan oo caagigay soo rareen dumarkoodii. Soolteeka maalin caag yar ma u iibiyo xashiishka lagu rido, beeshiisuna ma soo iibisay? Xaaraam. Madaxweyne aad ahayde ma iibisay? Qashinka dadka ka gurbaa lagugu taag la'aa ood hantidii ummadda liqaysay. Sidaasay Garxajis kaaga lexe jeclo badan yihiin Somaliland. Haddaba taa muuqata maanta ay shacbigii jiheeyeen. Shacbiga reer Hargeysana waxaan leeyahay, la shaqeeya ninkaa idin jiheeyey, la shaqeeya. Caasimad caasimadaha la tartanta ka soo saara, cashuurtana bixiya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo kala joogtaanba, gudeeyo dibadba. Siina sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.